Annagu isma dooran aanu isla dirna.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dib u heshiisiinta kulanka uga soconayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, garaadka guud ee SSC ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay Somaliland ku gacansiinayso dagaalka ka soconaya Sool iyo Sanaag. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada SSC ee Sool iyo Sanaag, ayaa shirweyne ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa ay gebagabadii shirkaasi eedeyn culus ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Garaad Jaamac oo ah garaadka guuda ee SSC ayaa ka qayb galay shirkaasi, waxaana uu ka soo baxay eedeyno loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu madaxda dowladda dhexe ka dalbaday inay hardanka damaanad ah ay sii dayso ama in ay meel ugu soo wada jeesato ee duulaanka SSC lagu hayo, gaar ahaan goboladaasi. Garaadka oo gabagabadii shirkaasi saxaafadda la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland ku garabsiinayso dagaalka ka socda Laascanood, sidoo kalena caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascanood.
نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي حمدا كثيرا طيبا مباركا. إله waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah quluubta iyadaad isu kaaya soo dumtay. Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah guulahaadna siisay waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah loo siyaadi yaa rab alcaalamiin. Waa mahadinayaa kulankan iyo isu imaatinkan iyo hawsha la qabtay ee mugga leh, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa Soomaalida isgarab taagtay hawshan midnimadoonka Soomaaliyeed oo Caliyare Cali ilaadeerkay u horeeyo baan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa maalmahay noogu adkayd hiilkii walaale noo yimid yaan mahadinayaa ee aanu ku degnay ee salka ku dhignay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga bi'iyey kurbadii baan ku mahadinayaa. Insha Allahu tacaala halgankani waa halgan Soomaali doona, waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso miday gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaarayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dowladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhibada.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedeysanayaal loo haysto tahriibin sharci darro ah iyo sameynta dalkugalyo been abuur ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in eedeysanayaashan ay furteen xarun travel agency ayna lacago fara badan ka qaateen dad ku dhow 600 oo qof, iyagoo u sheegay in ay soo markaas u soo saarayaan fiisooyin lagu tegayo dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Canada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo gudbinayaa eedeysanayaashan oo markaasi galay dambiyo culus, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey gaaldacwadeedyo ka dhan ah eedeysanayaal u gudbinayay maxkamadaha dalka sida federaalka iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal la socotaan. Dibadda haddii markana aynu eegno, daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee Yuhuudda ay haysato ayaa lasoo warinayaa in halkaasi iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Falastiiniyiinta ah ee xaqudirirka ah. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ciidamadu dil iyo sidoo kale dhaawac ka geysteen, waxaana arrintan bannaanka soo dhigay laanta afhayeenka u ah booliiska waddanka Israa'iil.
Isku dhacyadii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in dhimashadu ay gaarayso ilaa laba ruux, halka dhaawacuna uu intaas ka badan yahay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada Yuhuudda ee daanta galbeed ee Falastiin dhulkeeda ay haysta ay dil iyo dhaawac u geystaan muwaadiniin Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ku sugan dhulkooda. Warkii subax ee Hiiraanweyn ayaa saaka intaas ku dhan. Waad ku mahadsantihiin dhegeystayaal dhegeysiga warkan. Kiisi xiga dib intaan kaga kulmi doono mar kale, sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida.
Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majista Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majista Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarno.